Waxaan joogaa Munyonyo Beach. Munyonyo Beach waxaa ku dhex yaalo meelo fara badan oo lagu raaxaysto. Macnaha dadka qadeeye ee lacagta haysto ayaa loogu talagalay meeshaan inay mataqaanaa ku raaxaystaan ee ku baashaalaan. Waxaa ku yaalo resortyo fara badan meeshaan ama mataqaanaa Munyonyo Beachna ma ahan beach oo mataqaanaa oo public iyo private midna ahayn, macnaha ma lagu dabaalan karo, laakiin resortyada dhexdooda waxaa ku yaalo swimming pool oo mataqaanaa aad ku dabaalan kartid, laakiin waa in aad mataqaanaa resortiga aad kireysatid oo halkaasi aad ku nooshahay. Ninka meeshan iska leh ama meeshan aadka u qurux badan aad arkaysaan oo kala nooca ah oo intaasoo resort ku yaalo waa nin Indian origin ah, laakiin haysto dhalashada waddanka Uganda. Waxa uu dhashtay ninkaas waxaa lagu magacaabaa Hindiyaanka ah Sundiir ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu dhashtay 1956-dii. 1970-kii markii Iida Amiin uu maamulka u haystay, wuxuu ku jiray dad fara badan oo Aasiyaan ah oo waddankani mataqaana laga buriyey ama laga masaafuriyey. Waxa uu qaxay mataqaanaa waddanka Ingiriiska oo in muddo ah ku noolaa, kadibna halkaas ayuu kasoo shaqaystay, inta ayuu kusoo laabtay markii uu mataqaanaa oo Iida Amiin uu khadka ka baxay adi 1980-kii. Kadibna waxa uu investgareystay halkan quruxda badan aa ujeediin. And meeshan dee asiga ahaantiisa horta waa nin macnaha halkan ku dhashtay, dhalashana halkan ka haysto. Dee Indianna wuu yahay, laakiin waa nin Ugandes. Maanta markii aan maqlay in uu ninka iskale meeshan uu yahay nin Ugandes ah, nin oo mataqaanaa oo Indian ah, dhuunta ay kala go'day. Markii aan iridda aan kasoo gelayay ama iridda koowaad, waxaa joogo dad oo Ugandese ah iyo nin mataqaanaa Chinese ah. Marka ninka Chineska ayaa mataqaanaa wuxuu yahay meesha booska ah oo mataqaanaa meesha groupka security meesha jooga ah. Marka nin Ugandese oo lahjadii oo mataqaanaa Ingiliishka lahjada oo wadamada looga hadlo Africa oo ku hadlayo, nin Chinese waxaa uu fahmi waayey oo sida mataqaanaa Afrikaanta camal u hadlaayo. Marka ninka taxiga uu wadaa waxaan weydiiyey, "Warniyahow, meeshaan ma fahmine, yaa iska lahaa?" ku dhaha meesha. Markaas wuxuu dhahay, "Nin Hindiya iska leh." Okay, maxaa waan ku dhaha Chineskan? Markaas wuxuu dhahay, Chineskan iyo Hindiyaanka ayaa mataqaanaa dibadda ka imaada iyo Kenyaati waxay maamulaan erabo maxaa lahayay hotel walba oo ku yaalo Kampala ku yaalo ama Uganda ku yaalo. Waxaa maamulka ah Chinese, Hindiyaan, Pakistan iyo Afrikaan markii la dhaha xataa Kenyaati ka ah. Sababta markaa weydiiyo, wuxuu dhahay waxay bartaan hotel managementiga ama managementiga ay bartaan, sidaas darteeda ayaa mataqaanaa ay meelahaas u joogaan. Waxaan ku dhaha marka, adika waay aa usoo baran waaseen oo adika maa baratiin, oo sababta waddanka adikaa iska leh? Ayaka waxay yaqaaniin oo keliya in ay boodha boodha wadaan, in ay mataqaanaa meelaha adiga shaqooyinka xunxun ee jidadka, waxyaabaha adiga wasaqda iyo waxaas ay bartaan. Markii aad fiirisid, waxaa u malaynaysaa meeshan inay tahay meel bad ah oo jasiirad ah. Gadaasheeda waxaa iga dambeyso meel oo jasiirad ah. Dabcan biyo arkaysaa, biyaha waxaa ka dambeeyo meel oo beri ah ama meel oo mataqaanaa sidii markii wadamada oo sida Malaysia oo kaleeto, Thailand oo kaleeto ama Indonesia oo kaleeto, meel biyo ah, biyaha cabaar ka bacdi meel jasiirada arkaysaa. Muuqaalkan markaa isku fiirisid, wuxuu egaa muuqaalo badan aan kasoo duubay wadanka Malaysia oo muuqaalkan hadda markaa aragtid iyo muuqaalkan waa isku wada mid. Halkan aa ujeediin waa Lake Victoria ama meesha mataqaana harada ugu weyn ee mataqaanaa biyaha macaan ama biyaha freshka ah adduunka soo saarto. Midda labaad, midda ugu weyn oo mataqaanaa oo caadiga ah Africana waa ay tahay. Marka meeshan waxaa lagu magacaabaa Munyonyo. Resortyo fara badan aa ku dhex yaalo, waana mataqaanaa meel oo caanka ah. Waxayna u jirtaa wada magaalada caasimadda ah ama city centerka, waxay u jirtaa 12 ilaa 13 kilomitr ayay waxay u jirtaa magaalada city centerkeeda, oo si dhaqso leh ayaa kusoo gaari kartaa. Laakiin dadka oo boodha boodhooyinka wato, dadka mataqaanaa isheeg faraska wado, dadka mataqaanaa Uberka wado oo Ugandiiska ah, wax ay ka yaqaaniin ilaa barto malaha. Ilaa hadda waddankan waxaan fahmi waayey dadkooda badankooda 95% wax way akhriyaan, waxna way qoraan waa la dhahaa, laakiin haddaa weydiisid wadada ku xigto, waddada taagantahay waddada ku xigto haddaa weydiisid, ma kuu sheegi karo oo ma yaqaano. Marka meeshan waa meesha ugu quruxda badan, number one ka ah ee la imaado ee lagu dalxiiso markii la dhaho Kampala ay ka mid tahay. Macnaa number one ma ku dhahay, laakiin waxay galaysaa kuwa ugu quruxda badan ee lagu raaxaysto. Waxaa ka dhigi kartaa oo kaleeto doomanka badda lagu dhex wado kaleeto, laakiin ma aha ski jetka, ma ahan Dooman aa kiraysanaysaa, badda lagugu dhex wareejinayaa. Sports mataqaanaa sheeg waterka, sportska oo badda lagu dhex sameeyo kaleeto. Waxaa kaleeto ku sameyn kartaa sawira iskaga qaadi kartaa. Waxaa kaleeto sameyn kartaa qoraxda markay sii dhacayso kaleeto. Hadda saa ujeeda, qoraxda waa iga dambeysaa. Qoraxda markay sii dhacayso kaleeto iyo markay soo baxayso kaleeto, sunsetka kaleeto waa laga sameeyaa. Waxyaabo fara badan, activity fara badan ayay leedahay, laakiin meeshan looguma talagalin in lagu dawaashto oo ma ahan meel oo mataqaanaa caadi loogu dabaali karo. Saa ujeediin, meeshan waxaa ku xiran hadda dhagaxyaa ku xiran oo mataqaanaa oo dhagaxa lagu xiraa. Oo meesha waxaa ku xiran dhagaxyo oo silig lagu sameeyey aa ku xiran, waa kaasa. Meeshan haddaad soo aadaysid, waxaa kula tali lahaa inaad soo aadid waqtiyada oo feestiyada ama fasaxyada ay jirin oo wadanka mataqaanaa oo ku jiro fasaxa, sababtoo ah dad fara badan oo Ugandese imaanayo, ama waqtiyada weekendiga oo kaleeto ee wadanka fasaxyada ku jiraan. Meeshan meelaa kala istaagtid ma helaysid. Marka hadda qoraxda markay sii dhacayso oo kaleeto sawiraa ka qaadan kartaa. Markay soo baxayso oo gadaasheeda markay kasoo baxaysana, macnaha waxaa samayn kartaa sawir ayaa ka qaadan kartaa. Waxaa kaleeto lagu samayn karaa haddii aad qabtid aroos oo kaleeto, waxaa ku samaysan kartaa xafladaha arooska ku samaysan kartaa. Haddii aad xaflado kale aad qabtid oo kaleeto, asina sidoo kaleeto waa ku qabsan kartaa. Baartiyada iyo waxyaabahaas oo dhan meeshaan waa ku qabsan kartaa. Hadda meeshaas iga dambeysa ujeediin, waxaa laga dhisoyaa hoolkii xafladaha lagu qabanaya. Ujeediin, dad fara badana mataqaanaa ka shaqaynayo oo hadda mataqaanaa birarka ayaa la taagay, laakiin waxaa la dhammaystirayaa daboolkii koreeto iyo jiingadii ayaa saqafka ayaa la saaraya. Marka meeshan haddii aad u baahan tahay ama aad lacag badan haysato, siiba tuugada oo mataqaanaa Soomaaliya, xildhibaanada iyo wasiirada way awoodaan tuugadaas lacagaha dhacay dadka mataqaanaa eberka dhigoo kaleeto inay imaadaan.
Meeshan waxaa kaloo ku samayn kartaa fardafuulka. Haddii adiga iyo caruurtaada ay soo raacdaan ama adigaba oo qof weyn ah, waxaad kiraysan kartaa faras, islamarkaasina waxaad ku soo wareegi kartaa dhammaan meeshan gudaheeda adiga oo waqti soo qaadanayo. Sidoo kaleeto, haddii aad u baahan tahay adiga iyo asxaabtaada ama familkaaga in aad harada gudaheeda waqti aad kusoo qaadataan, saacad, 2 saacadood iyo in ka badanba, waxaad kiraysan kartaan doon, islamarkaasina harada gudaheeda ayaad waqti kusoo qaadan kartaan. Sidoo kaleeto, haddii aad meeshaan aad ku imaato gaari, wuxa uu leeyahay parking aad iyo aad weyn, kaasi oo aad gaarigaaga ku parking garaysan karto. Meesha gudaheeda ayaan weli ku dhex socdaaye. Meeshaan saa ujeedid waxa ay leedahay resortyo kala duwan ama hoteelo oo la degan yahay. Way kala magacyo duwan yihiin, meelahana way kala qurux badan yihiin. Saa ujeediin, hadda waxaa ku dhex lugeynayaa resortyada meeshan ku yaala gudaheeda mid ka mid ah. Dadka meelaha tagtaagan ama socdana badankoodu waxay u imaadeen meeshani in ay waqti ku qaataan. Meeshaana hamogaanin, saa hore kugu sheegay, waxaa iska leh nin Hindiyaan ah. Shaqaalihiisana inta ugu badan waa dadka wadankiisa kasoo jeeda iyo Chinese ayay u badan yihiin. Dadka wadanka u dhashana waa kuwaana xamaaliga ah, qaarkoodna waa kuwaas oo dharka cadcadka ugu jira ee securityka ah. Dadkan fardaha saaranna waa dadkii hadaaya ay idin tusayay markii koowaad ee faraska aan ka bilaabayay ee la wadaayay. Waa ayagoo waqti soo qaateen oo hadda dib loo soo celinayo oo haddana ay idin la wad. Meeshan waxaa kaleeto ku samayn kartaa haddii aad Soomaali aad tahay oo aroos aad dhiganaysid ama qof dibadda aadaya aad tahay oo aad rabto in aad samaysato xaflad aroos si aad u aado qurbaha, meeshaani waxaa iskaga qaadi kartaa sawirada arooskaaga ayaa iskaga qaadi kartaa. Waxaa kaloo ku samaysan kartaa xaflada aad iyo aad qurux badan haddii aad fasax aad tahay ama caruurtaada aad mataqaana waqti la soo qaadanaysid oo qurbaha aad ka tagtay Maraykanka iyo Yurubta, Australia, oo caruurtaada iyo xaaskaaga halkaas ay ku degan yihiinna, waqti qurux badan ayaa halkaasi kusoo qaadi kartaa. Haddii intaana soo gaartid, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkani sii share garayso, like-na ha ka iloobin, subscribe-kana waa dhiiga keliya ee aan ku shaqeyno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.